Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaydii aan halkan ka wada socon jirnay, khaasatan qolyihii taraaglayaasha ahaa, waxaan rabaa dhowr arrimood oo waana ah sida caadadahay inaan idin siiyo. Midda koowaad waxa weeye, maadaama xilli winter lagu jiro, qabow aad u ba'ani uu jiro, baabuurta iyo tareelayaashu markay muddo meel yaallaan ee qabowgu ku dhaco, khaasatan markuu maalin iyo laba iyo wax uu yaallo oo negative degree uu gaadho, bareegyadu way isku dhegaan. Taraaggana way ku dhegaan, tareelahana way ku dhegaan, waana og tihiin intiina badan. Waxaa markaa tala ahaan idinku siinayaa, intaadan dhaqaaqin oo aadan highwayga gelin oo waddada gelin, gaadhigaaga iyo tareelahaaga intaad meel siman istaajiso ama meesha uu taagan yahayba tartiib gadaal iyo horay, gadaal iyo horay u wad. Hubi in taayiradoo dhan ay wareegayaan oo bareegyadu ayna ku dheganeen ama taayiradu ayna stuck ahayn. Haddii aad iska socoto sidii caadiga ahayd, intaad bareegga un riixdid, aad geerka gelisid oo iska dhaqaaqdid, bareegyadina taagan yihiin, gaadhigaaga iyo tareelahaaga taayiradu way go'ayaan, taayiradu goosanayaan, ama bareeggaa ku dhegayo, bareeggaa gubanaya, ama taayirkaa gubanaya oo go'ayo, flat noqonaya, ilaan waa taayir taagan oo dhulka lagu jiidayo oo aan soconaynin. Taas waa talada koowaad. Talada labaad waxay ku saabsan tahay qabowga lama xidhiidho, laakiin waxay ku saabsan tahay marka aad rar waddo ee tareelahaaga albaabadiisa aad furaso. Marar badan waxaa dhacda oo haddana isoo xasuusto aan social media ku arkay, hadda ka horna xataa annaga nagu dhacday, wiil darawalahoo nala shaqaynaya ku dhacday. Markaad alaab waddo ee aad from point A to point B geysid, ee aad meeshii receiverka aad tagtid ama qoladii rarkaa dejinaysay aad u tagtid, ee lagu yidhaahda albaabada fur, waxaa laga yaabaa rarku inuu halkaa joogo, meesha ugu sarraysa inuu joogo, laga yaabo inuu bira yahay, laga yaabo inuu alaabtu markii aad soo dhaqaaqday ee jidka soo socotay ay move garayso, shift garowday oo maaragtay ay ruxantay oo ay meeshii albaabada u dhoweyd ay timi, oo markaa albaabka markaad furto adigoo iska baraadla alaabta kugu soo daadato. Waa arrin very dangerous ah. Waa loo dhaawacmaa, waa lagu dhaawacmaa, xataa waa loo dhintaa. Sababtu waxa weeyaan alaabta kugu soo daadanaysa mana filisid. Mararka qaarkoodna waa alaab aad u culus oo biro iyo baaladyo iyo caagado waaweyn oo dhaadheer oo maaragtay mararka qaarkood la qaado weeye. Marka techniques baa jira albaabada loo furo haddii aad og tahay rarka aad waddo inuusa iyo haddii aadan mararka qaarkood xataa ogeyn. Marar waxaa jirta tareelayaal drop and hookga aad qaadasid oo waxaad qaadasid iyo waxa aad sididba aadan ogeyn, oo adigu aadan albaabada xidhin oo maaragtay aadan qafilka ku xidhin oo aadan warba ka haynba waxa saaran. Way dhacdaa. Marka taasoo kale waxaa la sameeyaa, albaabka si tartiibaa loo furaa, garabka ama gacantaana lagu miskaamiyaa, waana laga durkaa. Marka adoo ka durkaya oo gacanta saa ugu haya ayaa waxaa la sameeyaa, waa la furaa. Haddii ay suurtagal kuu tahayna waa la yaro eegaayoo ina alaabtu waxaad wadda inay soo durkeenoo albaabka soo fuuleen baa iyadana layska eegaa. Waa arrin aad u khatar badan weeye, waa very deadly. Mararka qaarkood waa loo dhintaa baan ku idhi. Haddii shay 400 oo pound ama 1000 pound oo dhakada kaaga dhaco adigaan isogayn, dee adigoo ku burburinaya. Qofka bini'aadanka waa wax yar weeyaan oo iska jilicsan weeye. Haddii bir weyna kugu dhacdo, xataa albaabka tareelaha hadduu kugu dhaco, mararka qaarkood albaabka uu go'o, wuu ku dili karaa. In fact, damage fara badanna wuu kuu geysan karaa. Marka labadaa qodob baan saaka ku joojinaynaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Qabow badan baa jira, ha la taxadiro, stay warm. Qalabkaaga iyo agabkaaga qabowga loogu talagalana mar walba hayso oo u diyaarsanow. Asalaamu calaykum.